الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الخير وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. الحمد لله walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, inahu zinada faaxishatan waa shay ceeb ah oo faxshir leh. Inahu faaxishatan wasaaa sabiila, waana waddo midka ugu xun, waana waddo la qaado ama laga caada yeesho midda ugu xun. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay aayad kale: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Anoo kusii dheeraanayn ama maarata idin kusii badinayn waqtiga, labada aayad baan doonaya inaan dul istaagno waxa ay ka hadlayaan. Aayadda u hore, Alla subxana wa tacaala wuxuu addoommada amrayaa ama uu ku waaninayaa inay shayga la dhaho zinada inay u dhowaanin. U dhowaanshaha laga soo qaaday, ha sameynina haata lama dhin, u dhowaanshaha laga soo qaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu haddana noo caddeeyey waxa aan loogu dhowaan karin ee looga fogaanhaya. Inahu zinada kaana waxay ahaato faaxishatan, waa foolxumo iyo ceeb. Wasaa'a sabiila, waddo la qaadana midda ugu xun waaye. Wasaa'a sabiila, waddo la qaadana midda ugu xun waaye. Aayadda kale haddaan ayadana dul istaagno, Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo noo digayo: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. War fidna ka dhoorsada intii samaysay oo la imaatay keli aan asiibaynin oo si caam idin wada asiibayso. Oo inayna wada asiibto maxay keenayaa? Waa haddaan ka aamusno, waa hadday culummada ay ka aamusaan oo dadka jac ka dhigaan. Waa sheegi jira markaas shayga maaragtay ama ashyaa noocaas eh maaragtay ficilka xun ah ee diinta islaamka ay diiday oo diinta islaamka ay maaragtay ay xalaaleenin, shayga haddii laga aamuso waxaa ka dhalan karaa maaragtay cadaab maaragtay wada saameyso inta la imaanaysa iyo inta ka reetooneedba. Waxaa kugu daliil ah, annagoo ka daliishanayno aayaadka Alle subxaana wa tacaala, qolada la dhihi jiray reer Binu Israa'iil waad garanaysaan. Waxay culummadooda ama ambiyaashooda markaa dhex jooga ay amreen inay kalluunka maalin maalin maalinna ay kalluunsanin, maalmo kooban oo loo tilmaamana ay kalluunsadaan. Markay sidii ambiyada ay sidii ku dhawaaqeen ama maaragtay nabiga dhex jooga uu sidii ku dhawaaqay oo sidii uu maaragtay u taabsiiyey sidaas ayada maaragtay uu ugu sheegay uu ugu wariyey, yaa waxaa dhacday inay qaar maaragtay ayaamihii laga reebay iska kalluunsanayeen. Maalmihii laga reebay qaar baa waxaa dhacday inay iska kalluunsanayeen ee dheg jiliq dhegba biliq ay u siinin wixii yiri iyo wixii maaragtay diinta ay amartay aan dhegba biliq u siinin. Sidaas awgeed markay sidii dhacday, waxaa soo baxay dadkii waxay u kala baxeen dadkii dad jac ka dhahayo oo inima fiicna jac ka dhahayo oo inima fiicna leh oo maaragtay ku dhiirigelinayo war wixii ambiyada ayna amreen aan qaadano, iyo in iskaga aamustay, iyo in iskaga aamustay iyo dadku u kala baxeen. Markaas Alle subxaana wa tacaala xaggiisa cadaab baa ka imaaday. Ummaddii ayada ahayd waxaa loo bedelay daanyeera. Cadaabkii asagaa wuxuu saameeyey dadkii la imaanahaya, dadkii wixii laga reebay la imaanahaya iyo intii ka aamuslayba wuu saameeyey. Inkastoo hadhow nin kasta camalkiisa lagu abaalmarinayo, laakiin cadaabka hadduu soo dega, si Alle subxana wa tacaala qur-aanka noogu caddeynayo, inta samayn hayso iyo inta ka aamustay maarata aan maaragtay aan radinin inuu saameeyo maaragtay aad iyo aad ugu dhowdahay, inuu saameeyo iyo aad iyo aad ugu dhowdahay. Marka annaga haddaan nahay guddiga culummada, waa ogtihiin beryahan dambe arrimo maaragtay aad iyo aad maaragtay oo maaragtay aad iyo aad u xun yaa soo daahiraya. Marba marka ka dambeysa midba midda kale kasii xun baad arkaysaa. Waa ogtihiin ayaamihii noo dambeeyey waxyaalihii la warinayay ama maaragtay waxyaalihii soo baxayay oo xagga zinada ku saabsaneed oo magaaladan Gaaris dhexdeeda waxyaalaha maaragtay hadda loo hadalhay badan yahay inay kamid tahayna maaragtay waa u joodiyin. Marka maadaama guddiga culimada maaragtay ay ka hadlin oo ay sugayaan intaa go'aan, markaa go'aanka maadaama dacwadii ay socoto oo hawshii ay soo dhammaystirmin, horta shayga zinada la yiraahdo waxaa un markaa Alla subxaana wa tacaala horta wuxuu ku xiray markaad sheegayso oo dhehayso maaragtay xumaantaas yaan ruuxan ku tumay ama xumaantaasu sameeyey, waa inaa waxaa lagu leeyahay afar markhaati haysato, afar markhaati inaa haysato. Fain lam ya'tuu bishuhadaa'i, hadday afartaa markhaati ay keenin, ma afartaa markhaati hadday keenin, maaragtay ayagana maaragtay ay saameynayso. Marka qofkii arrintaas markaad aad ka hadlayso doonto ama arrintaas qof aad maaragtay ku haysato, waa inaad horta afar markhaati aad haysato, waa inaad afar markhaati aad haysato, afar markhaati aad haysato.
Marka maadaama hawsha ayada ama howlo ku saabsan ay socdaan, waxaan leenahay anagoo guddiga, anoo maaragtay ku hadlaya ama ka mid ah mathalaya guddiga Islamic Society mathalayo, waxaan leenahay hooyooyinka, waxaan leenahay daliil cad hala imaadaan. Oo hooyooyinka waxaan leenahay gabdhaha marka sidaas ayada howlahan hadda maarata la sheegahayo gabdhaha soo baaraan, horta baaritaan ku sameeyaan oo baaritaan ha ku sameeyaan oo markaasayto daliil cad ha keenaan. Ani markaan saa leeyahay melihi shaygan waan kasoo horjoodaa oo qofkaasayto muu samaynin melihi, laakiin waxaan leeyahay un, waxaan un leeyahay waa horta shayganba haddaad doonaysa inaad ka hadasho ama aad leedahay shaygan aad ruux kusoo rogayso, aad kusoo rogayso, waxay shareecadda Islaamka qabtaa inaa afar ruux keento. Afartaa ruux haddaad keeni wayso, xad baa lagaa oogi, xad baa kugu waajibi ina lagaa oogo. Xadka haddii adduunyada lagaaga oogin, Rabbi subxaana watacaala waa kaa oogi hadhow, Rabbi subxaana watacaala yaa kaa oogi hadhow. Marka aan waxay Soomaalida ku mahmahdaa, daad intuu kusoo gaarin baa la iska moosaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, daad intuu kusoo gaarin baa la iska moosaa. Marka taa waxaan oola jeedaa shaygan hadduu maaragta uu soo daahiro oo shaygan hadda bulshada isla dhex maraysa ee maaragta aad iyo aad maaragta faaxishada u leh ee bulshada beryahan saameynteeda leh oo bulshada aad iskula dhex marayso, haddii shayga uu soo daahiro oo soo muuqdo oo uu soo baxo, inay culummada ka hadlaan oo ay ka aamusan oo ka gaabsanin. Yaa horta midda koowaad ee maaragta aan bixinayno, maaragta iclaamka koowaad aan bixinayno kaasaa ka mid ah, culummada inay ka aamusin oo shayga maaragta ay cambaareeyaan oo ay maaragta ka hortag ku sameeyaan. Maxaa ka dhalan karaa shaygan haddii maaragtay aan laga hadlin? Waxa ka dhalan karaan ka hadlaynaa. Shaygan asaga ah haddii laga hadlin oo laga aamuso, maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan karaa inay goobihii maaragtay lagu baranayo kitaabka Rabbi subxaana watacaala inay burbur iyo saameyn u geysataa ka dhalan karaa, inay burbur iyo saameyn u geysataa ka dhalan karaa. Midda labaad, waxaa kaloo ka dhalan kartaa inay culummada lagu kalsoonaan waayo, maadaama dad maaragtay culummo isku tilmaamayeen oo culummonimo laga aaminsanaa lagu haysta dembiye kuwan lamid ah, lagu haysta dembiyaha hadda nooca aan ka hadlayna lamid ah. Markaas ayada ah oo sidaas ay jirto, marka haddii marka arrinkaa laga gaabsado oo laga hadlin oo maaragtay shaygani shay dhacayo oo maaragtay yaqiinbu u yahay, marka fitnadaasba maaragtay yaa soo degi kartaa oo dadka caameyn karta. Alla subxana watacaala agtiisa waxba kama aha inuu cadaab soo dejiyo. Alla subxana watacala waa kii aayad baan ku lahaa intuu alla Ilahay wuxuu awoodaa inuu isku kendiro kooxo kooxo iskugu kendiro. Aayadkan Alla subxana watacala waa kii uu ku lahaa Ilahay inuu ina baabi'iyo yuu heli yuu yeeli karaa oo maaragtay ummad kala wanaagsan oo maaragtay mukhlisiin ula imaado. Marka waxaana ku hufeynaa culimmadaan ka hufeynaa dembigaas, culimmadaan ka hufeynaa. Culimada dad mukhlisiin ah ku jiraan, dad maaragtay dad maxaa ikhlaas ah ku jiraan oo maaragtay cibaadadooda Rabbi subxaana watacaala u khaaseeya oo kitaabkiina bartay, tafsiirkiisana bartay yaa ku jira, oo shayga asaga agtooda ay ku weyn tahay. Laakiin kitaabka Rabbi subxana watacaala haddaad barato oo kitaabka uun aad xifdisay oo wuxuu kaa reebaya aad garanaynin iyo wax uu ku amraya aad garanaynin, marka xumaan kaama reebay. Xumaanta maarata kuma suurtoobayso inaad xumaanta ka joogto, xumaanta inaad ka joogto kuma suurtoobayso. Marka waxaan midda ayadan aan amrayno waxaa ka mid ah ee ayadana laga maarmaanta ah, ilmaha Qur-aanka markay dhameeyaanba tafsiirka haloo bilaabo oo tafsiirka hala baro. Oo haddaad adiga nin weyn oo maaragtay aad tahay aqligiis isku maamulaya oo baadiye intuu waqtigiis kusoo dhamayso kadamba waxbarashadiis oogu biir aad tahay, hata adiga maaragtay naftaada maaragtay xakamee oo kitaabka Rabbi subxana watacaala egaad barato tafsiirkiisana ku darso. Lianna haddii aad shaygan aad aqoonteen Qur-aanka haddaad xifdiso oo macnihiisana waxba ka garanayn, waxaad lamid tahay gaadiidka geelka oomane rarka biyaha dusha u saaran ee asna ka ooman yahay rarka dusha u saaran yaad lamid tahay. Lianna xumaantii waxaad kaga reebtoonaad ma haysid, ilaan xumaanta waxaad kaga reebtoonaan kartaa markaa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wixii uu ka digay aad garanayso, wixii uu maarata amrana aad garanayso, Alla subxaana watacaala sida oo kale aayaadkiisa wuxuu ka digay aad garanaysa, wuxuu ku amrayna aad garanayso, baad ka reebtoomi kartaa. Marka dhibaatooyinka weynaa ka imaan karto, waxaa kaloo dhibaatooyinka ka imaan karta haddii shayga asaga laga aamuso oo laga caadeyeesho oo iska dhaca mar kasta, haddii dhibaato kale ka imaanayso waxaa ka mid ah, waa ogtiin waayadan dambe dadkii oo maaragtay diimaha kale haysteen ama jiiraanka aan ahayn meelo ama dad ayaga ka mid ah inay oo weliba dad weliba maxaan arkahaynaa maaragtay social media aad ku arkaysaa sidii ninkii dhaar dhexdaas maaragtay diinta Islaamka aad iyo aad u ammaanayo oo lahaa gabdhaha, maadaama asaga weliba gabdha si khaas u waaninayo oo uu ku lahaa gabdhaha isla muslimiinta waxay idinka baratiin bay bartaan, waxay idinka baratiin bay bartaan, inigana idinkoo qaqaaban baa wuxuu yidhi social media buuxdin, inigana inigoo qaqaaban baa social media buuxdin. Car irka car waa kana soo hela wuu dhahay gabar muslimad ah oo qaaban soo hela. Waa nin idil oo kaniisadda hogaaminaya yaa ma aragtay dhaqanka muslimiinta intuu ma aragtay uu ogaaday oo baaray buu ma aragtay u doortay inay dhaqankaa dhaqan la qaato u yahay, dhaqanka asaga eh dhaqan fiican inuu yahay buu ma aragtay ardaydii ama dadkiis ma aragtay ugu imaaday meji goobtii asaga ma aragtay ama kaniisadii ugu imaaday ee ma aragtay uu hogaaminayo Yuu ma aragtay yuu usoo qaadanhayaa wanaagga muslimiinta ay leeyihin buu usoo qaadanhaya, wanaagga muslimiinta ay leeyihin buu usoo qaadanhaya. Marka dadka asaga eh ee muslimiinta ma aragtay wanaagooda ku baraarugsana, laga yaabo inay usoo fikiraan oo bal aad ugu dhabagashin diintan islaamka ee macaanka badan, ee sidan ma aragtay ikhlaaska ah, ee xumaanta reebayso, ee ma aragtay wanaagga farayso, bal u dhabagal oo ma aragtay u dhabagal oo go-aanna ka qaado. Dad badan oo kusoo fikiraya inay iska joogaan baa dhici kartaa, lianna way kuu muuqataan. Waxaa lagu leeyahay oo adigoo social media kala socda ma arkaysa nin hogaaminhayo ma aragtay kaniisad ma aragtay macalinka ama kaniisad ma aragtay hogaaminhayo oo ma aragtay dhaqanka muslimiintan ma aragtay ammaanhayo, dhaqanka muslimiinta ayuu u ammaanhayo dadka la jooga. Waxaa kaloo dhaarihii oo dagaaladii ay socdeen, ayadan dagaalihii oo dhankan xagga ka soconayay, ka socdayay Israa'iil iyo qoladan kale isdagaalayeen, inuu na artay nin asagana hogaamiye oo ma aragtay qoladan kiristaanka ah inuu diinta islaamka intuu ma aragtay uu ma aragtay intuu u istaagay buu yuu sharxay diinta, ilaa dadkaba loo mariyay ninka la is yiri ninka show anaga inaan gaali unbaa moodnaa, waa muslim, waa nin ogow madax ah oo madaxweyne oo waddan idil madaxweyne ka ah.